Qolyihii noocaas ahaa ee siyaasiyiinta ahaa ee isaga laf dhuun gashay ku ahaa inuu ugu tuubaraaco faa'iidada fursadda uu ka helay khilaafkan isaga ah. 14 nin ku dhow oo Asad Diyaano oo ninkii hadda kursigiisii u dambeeyey kula tartamay saddexda cod uu kaga guuleystay ahaa, oo inaa maxaan ku dhahay Abgaal uu ka mid ahaa, oo uu ka mid ahaa ninkii kurti aduu raggii la challenge garayn lahaa oo dhan ee xidhiidh la lahaa dowladda federaalka ah, ee wasiir ku-xigeenka maaliyadda something uu hadda ka mid yahay, ee hebel uu ka mid yahay, ee dhammaan waxaa loo jaray waaran xabsi kan kii kale iyo inay ay soo qabasho yihiin meeshii lagu arko. Siyaasaddii wuu banaystay marka nin mucaarad ah oo isaga ka soo horjeeda oo aabihii gudan yahay. Lafta Gareen muu wax ka soo horjeeda Kismaayo muu Baydhabo muu tegay intii uu joogay?
Maya.
Ha ka yaabin bay ahayd taabtii oo kale uu kana uga miisay.
Way. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhowaada barnaamijkani. Waxaynu iskula eegi doonaa waa waraysi gaar ah oo aynu ku falanqeyn doono, ku faaqidi doono xaaladda amni siyaasadeed ee Puntland iyo qulqulatooyin isdaba joog oo halkaa ka dhacay dhowaan. Madaxweynaha dowladda Puntland oo kabinetkiisa shiriyey waxa uu isugu yeedhay kabinetka kana ansixiyey inaan la ogolayn ciidamo iskaafa iyo ciidamo kale oo aan ka amar qaadan dowladda Puntland oo ay leeyihiin musharixiinta iyo cidda la loolamaysa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni ma wuxuu ka faa'iideysanayaa fursadda iyo habqanka ka jira Puntland, oo ma wuxuu u isticmaalayaa cadaadis siyaasadeed, mise wuxuu u badbaadinayaa jiritaanka Puntland? Qodobkaas ayaynu iskula eegi doonaa. Saaxiibkay Cabdiraxmaan Afukaad oo ah khabiir falanqeeyo siyaasadeed ayaa garabkayga fadhiya oo eegi doona qodobkaas haddii Allah awood lihi ogolaado. Afukaad, waa kusoo dhaweynaya.
Muxiidiina, waan dhowahay.
Horta waa markii koowaad barnaamij wada qaban.
Waan u malaynayaa in badan baan isgarab ordayna, laakiin mayna kaamera kasoo wada muuqan.
Aad baad umahadsan tahay. Marka waa kusoo dhaweynayaa. Waxaa ninkii Siciid Cabdulaahi Deni ahaa waxa la yidhaahdo waa furku tuuray. Qoladii kaabinetkiisa waa isugu yeeray. Waxa uu ka arriminayaa amare cusub uu soo saaray. Horta bal amaradaasi maxay ahaayeen, muxuuse uga gol leeyahay?
Bismillah. Muxiidiinow, siyaasadda iyo qaska iyo labka Soomaaliya waagii hore Xasan Sheekh basaa ka faa'iidi jiray. Maanta laakiin waxaad moodaa in nin kasta uu faa'iidayo. Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeyn jiray inuu noqday dictator, inuu noqday kan, inuu kii kala noqday. Siciid isaga oo taa qubkaa tuuraya unbuu meel gaaban ka arkay dictatornimadii oo isku qoofalan. Ninana ma diiday dictatornimo isku qoofalan. Wuu ka faa'iidaystay jaaniskii. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Deni dagaalkoodii sikimo yar, maalmo yar oo kooban, 2 maalmood, 3 maalin yuu wuxuu wareegay tiradii uu Sheekh Axmed sheegay, 360 Yuu wareegay.
60 degree.
Xasan Sheekh Maxamuud waa nin taagtiig badan oo dagaal badan, laakiin hooda xun oon guuleysanin weligiiba.
Adugu nasiib male miya?
Nasiib ma laha. Taagtiigga uu sameeyey waxay ahayd qub buu tuuray, yacni xaggaasaa ruuxa laga taabtaa markii xaggan in wax laga qaada la rabo. Qubbuu dhinaca ka tuuray, Jimcaalu madaxtooyada kor dejiyey, xagganuu sameeyey, ciidamuu kaxeeyey, xaggan wuu hujuumay Siciid Deni. Hujuumkaa lagu wadana waxaa la rabay ciidanka natiijada guusha dhabta ah ee Xasan Sheekh Maxamuud keenaya inay noqdaan BSF.
Si fiican.
Gaalkacyo in hub laga dejiyo, Boosaaso loo taxaabo, la isku xidho, badda wax laga yargeliyo. Qorshe noocaas oo aad aad loo ogeyn oo Siciid Deni oo Garowe uun lagu hareereynayo oo ciidankaa Jimcaale ee ag degan uun hareeraha iska hayo, yani ciidanka Jimcaale inu dagaalaba looguma talagelin.
Wuxuu ahaa un cabsi gelin.
Cabsigelin iyo jeedin kuwan laga Ayuu ahaa.
kuwan la iska mashquuliyo. Marka Siciid say u fahmay tacticada?
Tacticadii wuu fahmay, wax fahansiiyeyba shalay baan idhi wax taageere anu sheegi maayo oo aad laigu haystay. Wax fahansiiyeyba waa fahmay. Qoladii Gaalkacayo oo meesha nijaasta u badan ay kasoo burqanaysay ahayd, isaga kolkii dhankiisa la joogo.
Haa, waa ereygan rabay inaan kaa qabtay.
Ahe. Isaga dhankiisa markii la joogo, meesha uu lahaa qurumad ay kugu tahay meeshaas wuu iska xidhay. Kolkuu tii xidhayna, awood kasta aad lahaatid, waxaad arki niman Tigree ah oo ciidamo fara badan oo Oromaa isku aadin oo didinaya. Wax kale ma aha. Hal xera haddaad ciidan ka qabsato, 11 kaloo xera hadday kuu dhiman yihiin ku hor istaagi maayaan. Guushu waxay ku xidhan tahay xerada ugu horeysa. Gaalkacyo Xasan markuu qabsaday in waxaan ka wadaa Deni markuu qabsaday, ciidan kale oo Xasan leeyahay haddii uu ul besa kula soo ordo inayna hor istaagin waan garanay.
Gebiba.
Gebiba. Ilaahu wada hadalba hadda. Siciid Cabdullaahi Deni intaa markuu sameeyey, qorshihii ugu xigay wuxuu shiriyey golihiisii kabineetka. Kabinetkiisii uu shiriyey, wuxuu kala hadlay Arrimo fara badan muddo wuxuu ku dheeraaday inuu ku faano guushiisii, inuu ku faano sidii xeryaha loo qabtay, inuu ku faano sidii Xasan looga adkaaday, inuu ku faano waxaasuu sameeyey. Kadib go'aamo wuxuu soo saaray raggii siyaasiyiinta ahaa ee reer Puntland ee isaga la tartami lahaa kursiga, ee mucaaradka ahaa, ee laga yaabo haddii beel ahaan la dhaho beesha tiriibkan hadda soo socota lahayd xilka inay Beel beel baa loo qaybsadaa.
Saas wax u qaybsadaan.
Markuu halkaasi yeelato qolada kalaale, qoladaas markay yeelato qolada kalaale, waa la isu daayaa. Qolyihii noocaas ahaa ee siyaasiyiinta ahaa ee isaga laf dhuun gashay ku ahaa inuu ugu tuubaraaco faa'iidada fursadda uu ka helay khilaafkan isaga ah. 14 nin ku dhow oo Asad Diyaano oo ninkii hadda kursigiisii u dambeeyey kula tartamay saddexda cod uu kaga guuleystay ahaa, oo inaa maxaan ku dhahay Abgaal uu ka mid ahaa, oo uu ka mid ahaa ninkii kurti aduu raggii la challenge garayn lahaa oo dhan ee xidhiidh la lahaa dowladda federaalka ah, ee wasiir ku-xigeenka maaliyadda something uu hadda ka mid yahay, ee hebel uu ka mid yahay, ee dhammaan waxaa loo jaray waaran xabsi kan kii kale iyo inay ay soo qabasho yihiin meeshii lagu arko. Siyaasaddii wuu banaystay marka nin mucaarad ah oo isaga ka soo horjeeda oo aabihii gudan yahay. Lafta Gareen muu wax ka soo horjeeda Kismaayo muu Baydhabo muu tegay intii uu joogay?
Maya.
Ha ka yaabin bay ahayd. Taabtii oo kale kana uga miisay.
Way waxaan rabaa inaan usoo noqdo.
Wuxuu yidhi ruux bini aadam aan dhamay, ruux bini aadam ah oo aniga iga fikir duwan oo Puntland cag soo gelin kara oo ila tartami kara, ka ila tartamaya anaa soo magacaabay bay ka dhigan tahay. Marka iyada ka ila tartamaya anaa minxiisa keensan.
Hadday sidaas u socdaan, Xasan Sheekh siyaasadiisii hadda aynu ka dhawaaqaynay ee ku saabsaneyd doorashada iyo waxyaabahu wado, haddii ninkii Soomaaliya China uu sidaas samaynayo oo danina ujeedkiisu sidaa tahay, muxuu odayga ugu dhegan yahay?
Nimankani waxay ku dagaalamaan dan iyaga dhexdooda, danteena kuma dagaalamaan. Nin intuu yidhi shacabkan biyo usoo dhaaminaya, hebel baa iga hortaagan, weligeed lama arag. Nin walba wuxuu leeyahay anaa biyo soo dhaansan lahaa, hebel baa dhexda i galay. Nin walba jeerigaan ku wato waa ku naftiisa u wado. Dani intuu weligii dhaqaaqay dan umadeed baan u guuray oo Xasan baa dhexda ii galay oo lugta igu dhuftay, weligii muuna dhihin. Waa dan iyaga gaar u ah.
Waxay isku hayaan.
Waxay isku hayaan. Hadday heshiiyaanna dan shacab looma heshiinin, dan iyaga gaar u ah bay ka heshiiyeen. Hadday isdagaalaanna dan iyaga u ah bay ka dagaalameen. Intaa markii lagu sii daro, Puntland shacabkeedu ciidanku waa qabiilo. Qabiilaa loo hubaysan yahay. Siciid Cabdullaahi Danina waxaa la sheegay qabiilo inuu isagu weliba kuwa jifadiisa ah waa dhaweyd uu hubeeyey. Haddana go'aamada shalay soo baxay iyo shirkan waxaa lagu dhex fulinayaa baa la yidhi in qabiiladii hubka laga dhigo oo la qarameeyo ciidanka Puntland. Hadda ciidamadan isleynayey waxay ahaayeen laf hoose, laba lafood oo kala jooga. BMBF tana qabiil baa leh, BSF tana qabiil baa leh, oo labaduba ay yihiin labada qabiile hoose ee ina Diyaane iyo ina Deni ay kala yihiin.
Bah Dhulbahanta iyo bah Direed baa la kala dhahaa.
Labadaasa la kala dhahaa. Labadii qoys ee noocaas ahayd, labadii ciidan ee ku kala abtirsanayay, intii la qaso in la isku dhex walaaqo oo reer ciidan la waayo, qorshaha meesha ka soo baxay buu ahaa. Siciid Cabdullaahi si ay Deni si ay uga howlgeli karaan siyaasiyiinta Puntland joogta ee madaxweynaha ka fikir duwan ee xiniyaha qabiilka ku joogay, staff bay lahaayeen, gawaari iyo ciidamay lahaayeen. Kuwiina wuu mamnuucay Siciid Cabdullaahi Deni. Nin dambe ila nimanku awalba mayna ahayn niman lugeeyo moogta oo dadka boorashka la cabay, niman ciidana watay ahaayeen. Nimankiina waxaa la yidhi meeshii lagu arko isagoo askari wata waa ninkaas qabto waxeeya wey. Soo ma garan?
Waa gar.
Waa wixii Sheekh Shariif iyo ku haystay Muqdisho ee bahashi macalinka weyn baa laga baranaya wax kastoo qas ah.
Su-aal marka, waxaa la yidhi ninka la yidhaha Xasan Sheekh waa koobi. Hadda Xasan Sheekh teeramka labaad uu joogo waxaa la dhahaa waa teeramka labaad ee Farmaajo, oo ka dhigan wuxuu Farmaajo koobigiisii weeyey.
Oo ku laba darayo.
Oo ku laba darayay Farmaajo, macnaha sida uu u socday u socdaa, macnaha lama imaanin aragti cusub. Xasanna wuxuu soo jeediyey in intay hadal joogto Muqdisho uu ka ogol yahay, laakiin maalinkay xabad tagto uu gacmaha ragga qaban doono. Macnaha maalinkaad qori soo qaadataan gacmaha qaban doonaa.
Waa
Markaasoo dhan wuxuu soo rogay amar ah xataa AK-47 Xamar lalama mari karo. Dad ma garanayo sida caqligaas u shaqayn karo. Waayahay, Deni ma waxaad moodaa asaguna inuu odaygu teeramkii saddexaad Xasan Sheekh uu noqonayo oo uu Xasan koobiyeynayo laftigiisu?
Deni laba shaquu qabtay. Shaqadii hore waxay ahayd Axmed Madoobe koobigiisi, qaabka loo dagaalamay, qaabka xeryaha loogu duulay, qaabka shalay kolkaan ka sheekeynay Boosaaso wixii uu ku sameeyey, odayaashii dhaqanka ee uu diray, indhihiisa waxay ka sheegeen waa ninkii Deni ah uu soo jeedsaday in idinka la idin baabi'iyo iyo inuu isaga aad baabi'isaan mooyaane Caqli kale male.
wax kale.
Wuu idin geli, wuu idin baabi'in, isdhiiba hadda.
Dagaalkaas iyo taagtiigaasi taagtiig Deni ma ahayn, taagtiig Axmed Madoobe ah. Shalay barnaamijka aan ku sheegnay kii ka dambeeyey ee shirkii la qabtay iyo maxaan ku dhahay qorshayaasha soo baxayna, dhammaan qorshayaal Xasan Sheekh bay ahaayeen. Siyaasi iga soo horjeeda ma noolaan karo, magaalada ma imaan karo, staff ma qaadan karo, ciidan qabiil lama arki karo.
Qoryaha waa la dhigaya.
Hubka waa la dhigay. Kolkii dhan laga eego, qarannimada waa ku sax, laakiin duruufta lagu jiro yaa ka faa'iidaysanaya la isweydiinaya. Waxaa ka faa'iidaysanaya Siciid Cabdullaahi shakhsiyan.
Okay.
Haddii hadda uu joogi lahaa Cabdiweli Cali Gaas oo siyaasadahan hadda jirana uu ka madax bannaan yahay oo qorshayaasha noocaasa uu qaadan lahaa, waan taageeri lahay.
Waa sax, waan ku fahmay. Waxa marka doodda aan dhan kale ka istaagno. Ciidamadii waxaan arkayay nin la odhan jiray Xaangi oo magaalada Gaalkacyo meel Barda Dheere la yidhaahdo ay deganaayeen, qol reer Biciyahana oo ayagoon holinin meelaha Cawdaq sii maraya. Kuwa kale waxaa la yidhaahdo Boosaaso hal daqiiqa iyadoon waxba dhicin yaa waxaan maqlay in subaxdii xeradii BSF waa lala wareegay. Xasan Sheekh tacabkii uu meeshan geliyey saa kabanaan soo toosayna waxaa waagii igu baryay iyadoo laleeyahay Xasan Sheekh baa ciidamadii Jabcaale ka jartay mushaarkii. Waaya Xasan Sheekh marka ujeedkii iyo taatigii uu ka lahaa Puntland ma u socon waayaad umalanaysa?
Haaho, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu maagay. Hadda waxaan arkayay maanta iyadoo laleeyahay dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ku dhawaaqday in ay laamiyo iyo buundooyin iyo kaabayaal waaweyn oo malaayiin dollar ku baxayso Somaliland Hargeysa ka fulinaysa. Dowladda Soomaaliya inay kaabayaalka Hargeysa ka fuliso, Hargeysa u baahan tahay 90 something yaa ugu dambeysay dhismo, laakiin Hargeysa ka fulinaysa.
Hargeysa ka fulinaysa baa layidhi. Haddii ninka Hargeysa wax ka fulinaya, Jowhar.
Jawhar iska daa, maya, Xamar mubiya, maxaan ku dhahay, qashin qubka, maxay, drainage-ka Xamar inuu iyo bulaacadaha inuu sameeyo yaa uga fudud Xamar uu degan yahay, Xamar oo keligeed.
Waa sidaad u sheegaysay, mar musharax ahaa 2012-kii meeshuu dhex istaagsanaayo sidii ah yuu dhex jooga.
Yuu dhex joogaa.
Marka nin riwaayad weeya maya?
Maya, dee waxaa laga yaabaa in World Bank uu bixinayo. World Bankina hadda wadada Kismaayo iyo isku xidhaa Afmadow ilaa iyo Dobley World Bankiga bixinayo, Xasan Sheekh ma bixinayo. Tu kaloo isku xidhaysaa Kismaayo ilaa iyo Raskamboni oo Kenya Mombasa halka ka galaysa oo iyaduna muhiim ah, World Bankiga bixinaya. Kismaayo wadooyinka waaweyn dhexdeeda ah World Bankiga bixiya, Dowlad federaal ma bixinin.
Sax waay.
Haddii World Bankigu marka Soomaaliya uu cadaalad samaynayo oo kolkuu Kismaayo ka dhisay heblo uu ka dhisay, heblo uu Oo Hargeysa ka dhisayo, ma aha in Xasan Sheekh uu bixiyey.
Hargeysa ka dhisay. Uu bixiyey.
Ha, kamid ma aha. Somaliland hadday qaadatana, dee xoolo World Bank oo magaca Soomaaliya kusoo baxay qaadatay.
Waa sidaa.
Welina Soomaaliya way ka mid tahay.
Ay, haba diidan iyagu.
Haba diidaan iyagu. Marka tii noocaas ahayd, yani qubabka noocaas la tuurayo ee Xasan uu sheeganayo, waxay tusinaysaa awoodiisa iyo hankiisu inayna islahayn. Yani ninka maamuli kari waayey masaajid Cali Guduud iyo Balcad iyo Heblaaye iyo Heblaaye oo wiilal aakeeye bes a wato oo duur ku jira ay ka haystaan oo Hiiraan inteedii badneed ay kasoo qabsadeen oo maxaan ku dhahayay, waxaa laysku dhaho Banaadirland laysku dhaho, Afgooye agteeda ka ansixin kari waaye, nabadda ka xasilin kari waaye, in uu saameyn ku yeesho Gaalkacyo oo laga yaabo 700 ka badan inay Muqdisho u jirto iyo Boosaaso oo 1000 iyo abaaf usii jirta, inuu saameyn iyo galaangal ku yeesho oo taleefanuuna taleefon waxaa sameeya, waxaa sameeya, dee aqli maa moogta. Marka Majeerteenkuna way ka aqli badan yihiin dadka kale, Soomaalida inteeda kale.
Maya, dadku ma kala caqli badna Soomaalidu ye.
Dad
Waxa la yidhahdo iyagaa sheegtaa.
Ha sheegtaane, waxaan kaaga wadaa qabiilada kale say isugu dhintaan, Majeerteen dhexdiisa isuguma dhinto. Dagaalka isba kuma dhiiradaan. Ma waa fulayaa la dhihi karaa, ma waa maxayba, way caqli badan yihiin, ruux walba su doon ha dhaho. Laakiin waxaan hubaa maanta haddii ay Jubbooyinka ka dhici lahaa dagaal kale fikir duwanaansho noocan oo kale ah, inuu khasaaro inta ka badan lahaa sidii ay horeyba uga dhacday Meelo fara badan, Bula Xaaji oo kale ka dhacday, wixii aad ogeyd baa ka dhacay.
Uga dhacday. Aad iyo aad.
Raaskambooni baa wixii aad ogeyd ka dhacay. Meel kale Hiiraanada iyo meelahaasoo dhan kolkaad fiiriso, qolyaha soo raaca waxaan isleeyahay reer bariga, qolyaha soo raacay waa qolyihii reer bayga ahaa ee Koonfur Galbeed. Marka dagaaladu waayahan way soo magaaloobayaan.
Marka Xasan ma waxaan kuleeyahay miyuu ku guuldaraystay isku daygii at least ugu dambeyn hadda haddii ay soo baxayso inuu ciidamadiisii meesha u joogay asaga taabacsanaa mushaaraadka u diidayo, ma kasoo xidhmay galka Puntland inuu ciidan ku muquuniyo?
Nin baa waxaa la yidhi tuug ah baa islaam buu dhacay. Firgiga oo markuu wixii kala booday waxay tidhi, "Reerkiina Alla kuma nabadgeeya." Waa sii soconin buu.
Xaggiisa.
Xaggiisa uma soconin. Xasan inuu guuleysto uma soconin.
Inuu nimankan dhibo oo uu dadkan madaxa isu geliyo oo uu qaso waa camalkiisa khaaska ah. Inuu guulaysto laakiin dambo kama laha. Haddii ay guuldarradu dhib ku keenayso, 1000 furimood baa laga kiciyey, niyad jab iyo qalbi jab iyo isbeddel wuxumaad ku arki lahayd. Madaala Wuu sii socdaa un maanta.
Male. Meel kale kasoo gelinaya.
Marka reerkoodiiba ninkan uma soconin inuu guuleysto oo Puntland uu waxeeyo oo iyo inay kale 50-50 bay u ahayd. Ruuxu markii uu 100% qorshaha qaba isleeyahay yay niyad jab ku keeni, wax ku keeni.
Waa sida.
Maantana waxaad arki doontaa meel kale un isagoo wax ka kiciyey oo ka waxeeyey.
Waaya, haddii siyaasiyiintii Puntland uu rabo Siciid inuu cadaadiyo, meeshana qabiilla ay awalba wada lahaayeen, wada deganaayeen, in midnimadii gudaha Puntland ay dhaawac soo gaaraysaay ma u muuqataa?
Haddii Siciid Cabdullaahi Deni qorshayaashan shalay uu soo saaray ee golihiisa kabineetka ay ansixiyeen uu dhaqan gelinayo, waa in aas-aaskii iyo unugii iyo yagleelkii hore ee laga soo unkay Puntland siyaasadeeda dib loogu noqdo.
Oo maxaa ka wadaa?
Waxaan ka wadaa, Puntland waxaa lagu aasaasay maamul beeleed oo shacbi ah. Maamul dictator laguma aasaasin. Maamulka beeleed ee shacbiga ah waxaa lagu aasaasay ciidamadii Calmiskaad aadaya. Yaa ka arxan darnaysan nin wadan kale ka soo duulay oo fikri irhaabi ah wata oo ummadda qarxinaya oo cadaabaya oo gumaadaya oo xataa isir iyo wixii aydaan wadaagin oo Calmiskaad buuraheeda ku jira markii uu weerarayay, odayaal dhaqameed buu ka ansixiyey ciidankaas inay ku duulaan. Siciid Cabdullaahi Deni intuu ciidanka Puntland amar siiyo keligii kuma tagrifali karo. Waa inuu isimada iyo, maxaan ku dhahay, boqorada iyo wixiga Puntland ka saxiixo ciidan hebel reer hebel buu ku abtirsadaayo inay ogolaadaan inay meesha ku dhintaan. Ma jiro ciidan sida Jubbaland oo kale askariga meeshaa jooga ee taliyaha ahi uu wuxuu doona ka samayn karo. Waa ciidan
Hadda ayagaa haddii kaba horreeyey dowladnimada ilaa hadda miyay ku guuldareysteen?
way ka horreeyeen, laakiin qolo walba sibaa lagu asaasaa. Qoladani waa qolo shacbi ah. Shacbinimadii madaniga ahayd ee maamulka ahayd ee isku dardarsiga ahayd, haddii Siciid Cabdullaahi Deni uu damcay inuu ka guuro, waa in dib loogu noqdo, loo fadhiisiiyo raggii dhisay ee yagleelay iyo qabiilada ka koobnaayeen. Saan ognahay, Puntland qabiilada qoloba mar bay leedahay, waa moorgeysi.
Ha, waa mugeysi.
Qola mar bay heshaa, qolada kale mar bay heshaa, qola mar bay heshaa, qolada kale mar bay heshaa. Walow Siciid Cabdullaahi Deni uu Tiriibkan uu ku xadgudbay siday sheegeen shaxda iyada ahayd oy leeyihiin haddii aad laba laba ka dhigateen, annaguna tiriibka dambe laba laba ka dhiganayna.
laba jeer soo noqday. Waa la basanaya.
Waa la badsanaya, waayo mid mid baan isku ogeyn, labaad ku darsateen, annaguna laba labaan ka dhigaynaa. Walow ay sidaa leeyihiin oo xisaabtaa uu ninkaasi qalday, haddii uu isku dayo in uu ciidamadii hubka ka dhigo oo la qarameeyo, uu isku dayo inuu staafkii ka dhiga siyaasiyiintii kasoo horjeeday, uu Asayaas Afawarkiga Puntland noqdo, waa in dib loogu noqdaa Puntland yagleelkeedii hore oo la yidhaahdaa, war wixii aynu isku ogeyn wuu shaqayn waaye, maalin walba waxaasaa nagu haysta, way iska tagtahay korontada Etoobiya buu yidhi.
Korontada Ethiopia waan sidee?
Aha, war yagleelkii aynu isku ogeyn wuu shaqayn waaye, ilma adeerayaalow reer Puntland, intaan dib isugu noqono aynu kow iyo laba wax cusub hadda ku heshiina, waa in la yidhaahdaa. Laakiin hogaamiye madaxweyne la doortay oo muddo xileed kooban leh oo 5 sano ku siman oo intii badnayd cunay dhammaan, sida Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkii uu u bedelay, geedii socodkii iyo skeletoonkii qalfoofkii Puntland ee ruudkii lagu dhex ciyaariyey ahaa ma bedeli karo.
Way aan qodobkan kusoo gabagabeynay halkan su-aal waa unagu dheeraaday mawduucii. Su-aasha waxa weeye, Puntland hadday maamul 1998 la aasaasay tahay oo 28 year ay u dabaaldegaysay daraad mise 29 year bay u dabaaldegaysay, adu midkoodba 1998 baa la aasaasay August 1deedii. Waxa la yidhaahdo Xasanna uu isku dayay inuu gilgilo, ku guul daraystay, Siciidna uu hadda tub dictatornimo ah ula socdo. Ma kula tahay waxa la yidhaahdo saameyntii Puntland ee siyaasadda Soomaaliya ahayd in hadda ay kaga jeesan doonaan dhexdooda, bal inay ku mashquulaan sanad iyo inta ka dambeysa, marka kadibna Muqdisho saameyntooda ay ka yaraan doonto?
Xasan Sheekh Maxamuud baa siyaasaddu degay baa waxay ahayd, maadaama Muqdisho difaaci loogu soo galay, Shariif un lagu soo hubeeyo, Axmed iyo Deni ay garoonka u fadhiisteen, Shariif iyo Khayra un hariraha lagaga dhawaajiyey, ciidan iyo wax qoobka loo geliyey, in uu dagaalka fogeeyo oo markay u sokayso Gaalkacyo iyo Kismaayo uu kala geeyo iyo Baydhabo, inuu durkiyo oo uu isdhaafiyo oo wuu gubtay maradiiba wuxuu u galay Jircii meesha u galay Go'i iyo wixiiba inuu isla tuuro yuu go'aansaday.
Holac. Jilc baa u galay.
Dagaalkan wuxuu ahaa istiraatiijiyad Deni Muqdisho lagu dhaafinayay.
Oo saameyntiisa lagu soo yareynayay.
Saameyntiisa lagu soo yareynayay. Faa'iidii laakiin u noqotay. Deni intuu xaggan joogay baa la daba maray.
Dabamarkii maadaama oo la wixiyey, xaggii buu kusoo guuleystay. Hadda mar labaad marka weerar wuu soo qaadi karaa, maadaama dhulkiisii ansaxsaday, mar labaad weerar wuu soo qaadi karaa.
Muqdisho isugu tagaan.
Ha, isugu tagaan. Laakiin dhanka kale markii laga fiiriyo tallaabooyinka uu qaadayo Siciid Cabdullaahi Deni, kuma raacsana reer Puntland intooda badan.
Kasoo horjeeda.
Way kasoo horjeedaan. Ma diidana reer Puntland in Xasan Sheekh Maxamuud la iska celiyo, ma diidana in ciidamo federaal ah oo maxaan ku dhahay maamulka burburinaya laga adkaaday, ma diidana in ciidamada loo midayo, laakiin waxay diidan yihiin waxyaabaha gaarka ah ee u xaglinaya nin markaa xilka jooga Siciid ku dhex wata, danahaasay diidan yihiin, wayna fahansan yihiin.
oo Siciid ku dhex wato.
Marka waxaan u malaynayaa dhowrta sane ee hadda soo socota ama labada sane ee hadda u hadhay Siciid Cabdullaahi Deni inay uga fursada badan doonto kuwii hore, Sababtoo ah star warkan ama super starkan wadamadan waaweyn ee isku haystaa siyaasadda Soomaaliya, juqraafi ahaan Puntland hadda dantooday ka dhex arkaan.
Aad badan. Isbeddel weyn baa socda.
Isbedel weyn baa socda. Dantaa weyn ee hadda laga dhex arko Puntland ee siba Maraykan iyo Imaaraad iyo xulafadiisii ay ka dhex arkaan yaa waxay siinaysaa istiraatiijiyad uu ku helo mid dhaqaale iyo mid kabis ciidan. Middaa kabista ciidan iyo middaa dhaqaale waxa uu ku helayo yaa waxay noqonayaan marka Siciid Cabdullaahi Deni inay fursado kuwii hore ka badan intuu imtixaan iyo ciqaab soo mari karay uu soo maray.
Soo maray. Aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Fakaadho oo qodobkani aanu wada falanqeynaynay. Inta aynu dib u kulmayno, waa dhammaantayo oo isku dhan oo idin leh nabadino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.